Waxaa sii cuslaanaya xiriirka aan wanaagsanayn ee ka dhex jira dowladda dhexe iyo Ahlu Sunnada gobollada dhexe marka la eego sida Galmudug iyo hanaankeeda doorashada laysugu qabtay. Saacado ka hor war uu soo saaray madaxa xukuumadda Galmudug, balse isagu hadda sheeganaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa waxa uu amar culus duldhigay arrimaha Galmudugna ku saabsan golihii wasiirada ee hore u shaqaynayey, waxaana uu dalbaday islamarkaana uu faray in ay hawshooda sii wataan inta laga soo magacaabayo, sida warka uu yidhi, gole wasiire cusub. Arrintan ayaa sii cakirin karta isku soo dhowaanshiyo laga dhex samayn lahaa waayihii dambe oo ay Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka isku hayeen hanaanka siyaasadeed ee dowlad goboleedka Galmudug. Xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa xitaa isku dayey bal inay xal ka gaaraan arrimahan, hase ahaatee maamulka Ahlu Sunnada gobollada dhexe ee Galmudug hadda in ay iyagu kooda sax yahay aaminsan yihiin ayaa waxa ay sheegeen in dowladda federaalka ay digniino kaga dirayaan arrimaha qaar oo ay hadda damacsan tahay inay samayso. War-saxaafadeedka uu soo saaray Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxaa lagu wargeliyey dhammaan golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ee la magacaabay 13-kii bishii Oktoobar 2018-kii, welina aan lasoo magacaabin wasiiradii xilka kala wareegi lahaa, ayna shaqadooda sii wadaan inta laga soo magacaabaya, baa layidhi, wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Sheekh Shaakir ayaa ku faanay doorashadii 29-kii bishii hore ee Janaayo 2020-ka isaga lagu doortay, hadda loo diyaar garoobaya xafladda caleemasaarka isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana uu sheegay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan in ay hadda rajo ka qabaan in hanaanka dowladeed ee dowlad goboleedka Galmudug lasoo dhammaystiro xafladda caleemasaarka kadib. Ugu dambeyn, waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqeen Ahlu Sunnada Galmudugta ka timi in dhaqaalaha loogu talagalay Galmudug aan loo isticmaalin danaha gaarka ah ee dowladda, maadaama ay dhaqaalahaas yihiin kuwa loogu talagalay, baa layidhi, bulshada Galmudug, ayna muhiim tahay in aan loo isticmaalin arrimo dana siyaasadeed ah. Simaldahan Sheekh Shaakir ayaa u doonayay in lacagtaas isaga loo gacangeliyo, waaba haddii ay dowladdu isku afgartaan, baa la yidhi. Dowladdu waxa ay aqoonsan tahay maamulka Axaddii toddobaadkan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee Qoorqoor iyo Cali Ciid madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ku soo baxeen. Taas beddelkeeda waxay diidan tahay Sheekh Shaakir inuu sheeganayo madaxweynaha maamulka Galmudug ee saxda ah. Dhinaca kale, kulan ballaaran ayaa wax uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaasoo isugu yimaadeen xubno ka tirsan maamulka dowladdu ay taageersan tahay iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ka qayb galay kulankaasi. Ujeedka kulanka ayaa ahaa mid lagu taageerayey doorashada Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba Cali Daahir Ciid. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, ku-xigeenkiisa labaad Faadimo Cali Faandhe, xildhibaano ka socday labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya, haween, odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo culimaa udiinka qaarkood. Waxaana kulankaas uu ahaa mid dadka qaarkood si gaara loo casuumay. Madaxweynaha Galmudug ee dowladdu taageersan tahay Axmed Cabdi Qoorqoor ayaa 5 cisho ka hor Dhuusamareeb lagu doortay, waxaana kulankaas uu ka sheegay saacado ka hor in ay u taagan yihiin dhegeysiga cabashada dadka qaba iyo hanaanka doorashada Galmudug kuwa diidan. Waxa uu dalbaday inay muhiim tahay sidii loo sii ambaqaadi lahaa daadejinta nidaamka maamul ee dadka reer Galmudug heleen iyo dowladda dhexe oo taageero la daba joogta maamulkaasi. Inta badan dadka kulanka ka qayb ahaa waxa ay u badnaayeen kuwo ayidsanaa oo hore u soo dhoweeyey doorashadii 2-dii bishan Febraayo 2020-ka ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ay jiraan dhinacyo badan oo reer Galmuduga oo dhaliilay doorashadii Qoorqoor. Siriqdaas uu hadda maleegaya waxay ka dhigan tahay in uu booska ku sii xajiisto, islamarkaana uu kala dhantaal ku sameeyo cid weliba uu u arko in ay tahay kuwo dhabarjebin ku samaynaysa hanaanka dowladnimada ee Galmudug hadda ka curatay. Go'aanka cusub ee guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka qaatay ciidamada dowladda ka tirsan ee hubka bilaa macnodarrada ugu dhex sita gudaha magaalada Muqdisho iyo areeraheeda ayuu waxa uu u yahay, baa layidhi, mid xasiloonida caasimadda dib ugu soo celin karta. Waxaana amar uu ku bixiyey Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish in askarigii howlgal aan ku jirin oo hub ku dhex wata magaalada la arkay in la dilo.
Sideedaba qori aan ammaanka ka shaqaynayn ee magaalada gudaheeda lala gaaf wareegayo, annaga in la dilaa nooga go'aansan. Warka noocadiyaa la rabaa, maxaa yeelay qofku waa hubaysan yahay, qorigiisuu rabaa inuu ku goosto, sharcigiisa qorigaa u ah, rabitaankiisa qorigaa u ah.
Marka gacmaha ma isdul saarana, ma fiirsanaynaa? Markaasaa gabdhaha horteena lagu dilayaa, dadka horteena ma lagu dhacaya? Ma aqbali karna marka taas.
Guux ayaana ay durbe arrintaas ka dhalisay, balse wuxuu dadka ku laabqaboojiyey inay iska warqabaan laamaha amniga oo arrintaas laga wada shaqayn doono, si buu yidhi dadka dhibaatooyinka hubka loogu geysto dowladdu ay leedahay loo baajiyo.
Marka mas-uuliyiinta amniga iyo maamulka gobolka Banaadir waxay si buuxda isaga kaashanayaan in laga hortago arrimahaas. Magaalooyinka ama degmooyinka baadiyaha u furan ee maleeshiya beeleedyada ama ciidamada dowladda dadka ka tirsan ee aan xeryahooda iyo goobaheeda ku ekayn ay gaaf wareegayaan, arrintaas waa uga digaynaa maanta, maadaama saxaafadda ay joogto, bulsho badan oo Soomaaliyeed ay joogto.
Hadalka Cumar Filish ayaa dad badan u arka mid xasiloonida caasimadda dib u soo celin karta marka la eego ciidamada aan howlgallada amni xaqiijinta ku jirin oo hubka laga xareeyo kuwa sita ay magaalada nabad ahaan ka soo yar wanaagsanaanayso, maadaama hadda la arko askar aan xitaa dareeska ciidanka labisnayn oo haddana hub ku dhex wata dadka dhaca kuna dila mararka qaarkood magaalada meelo ka mida. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa dhowr mar waxaa lagu eedeeyey in uu u janjeero dhanka Somaliland uu deegaan ahaan ka soo jeedo. Maareeye ayaa dhowr mar dowladda federaalka inta aanan wasiir mar kale lagu soo celin oo uu xildhibaan ahaa dowladda aad u weerari jiray, islamarkaana uu taageerada uu beesha uu ka dhashay ka soke uu ka haystay wada shaqayn dhow maamulka Somaliland ka jiray ee Axmed Siilaanyo. Dhowr jago ayuu soo qabtay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxaana la sheegay in dhowaan uu qadka teleefoonka kula hadlay madax ka tirsan maamulka Somaliland uu ka mid yahay Muuse Biixi Cabdi oo hadda ah madaxweynaha Somaliland, wuxuuna kala hadlay sida loo horumarin karo deegaanada maamulkaas, iyadoo xubno badan oo xildhibaano iyo wasiiro ka soo jeeda deegaanada Somaliland iyo qaar ka mid ah xilalka sare kuwa ka haysta dowladda dhexe in ay u doodeen arrimaha qadiyadda Somaliland. Xuseen Carab Ciise ayaa ka mid ahaa xildhibaanada dhowrka mar ku goodiyey in haddii dowladda federaalka qoondada Somaliland ay ugu talagashay aan si saxa loo bixin iyo weliba xilmagacaabista xilliyada qaarkood in ay Somaliland ku laabanayaan, dowladdana isaga baxayaan. Sidaas oo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa dhankiisa waxa uu dhowr jeer muujiyey sida ay kaga go'an tahay horumarinta iyo deegaanka uu ka soo jeeday Somaliland. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka mid a xubnaha ka soo jeeda deegaanada Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Baashe Yuusuf iyo weliba xubno kale. Maxamed Cabdi Maareeye ayaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu u sheegay in ay hiil iyo hooba la garab joogaan xubnaha dowladda federaalka ugu jira, islamarkaana ay dhankooda diyaar u yihiin horumarinta deegaanka iyo weliba wixii qaaraan lagu soo qorana ay diyaar leeyihiin. Taas beddelkeeda waxa ay dadka qaar ku sheegeen in dowladda federaalka iyo weliba shaqada ay u hayaan qaranka ay mas-uuliyiinta qaarkood ka run ahayn marka la eego sida ay xafiisyadooda u geeyaan xubnaha deegaanada Somaliland ka soo jeeda, iyagoo ka horumarinaya dadka shaqada xaqa kaga lahaa ee wax bartay deegaan ahaanna koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka soo jeeda. Laba arrin ayaa laga digayaa inay ka dhalan karto xiritaanka ay Puntland ku samaysay xafiiska guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda Puntland ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay waxa ay xirtay oo si rasmi ugu dhawaaqday in albaabada loo laabay xafiiska guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya magaalada Garowe ku lahaa. Qoraal uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaana lagu sheegay laguna eedeeyey in dowladda federaalka guddigeeda marin habaabin iyo weliba been sheegid kulamada ay la qaataan mas-uuliyiinta Puntland ay ku sameeyaan, sidaas awgeedna ay tahay mid gebi ahaanba albaabada loo laabay. Dhabancad ayaa tibaaxay in mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka iyo midka dib weegista dastuurkaba ay warar aan jirin ka faafiyeen kulamadoodii markii ay tageen magaalada Muqdisho, sida ay warka u dhigeen. 2020 2021 ayaana doorashada waxa ay tahay mid aad hadda marxaladda kala guurka la dareemayo iyo weliba isku dhacyo dowladda hadda jirta ay la kulmayso, iyadoona labada arrin ee ka dhalan karta midood ay tahay in doorashada 2021-ka madaxweynaha loo tartamayo ay culays ku iman karto, iyadoo deegaanada Puntland aan wax doorasho ah aysan ka qaybgeli karin.
Midda labaad ayaa ah in doorashada ay sidoo kale dowladda weyn karto dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama bil ku dhowaad uu xiran yahay xafiiskii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya ee magaalada Kismaayo iyagana ku lahaayeen, kadib khilaaf soo kala dhex galay Jubbaland iyo guddiga oo xitaa la joojiyey doorashada booskii ka bannaanaa golaha shacabka ee uu ka dhintay, Allah u naxariistee, Xildhibaan Saqar Cabdalla. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaana waxaa la sheegay in ay iska warqabaan marka la eego dagaalka lala gelayo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya. Ma jirto weli wax warag ka soo baxay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo looga hadlayo arrintani iyo xafiiska la xiray magaalada Garowe. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilkii ka xayoobiyey agaasimihii guud ee raadiyaha iyo telefishinka afka dowlad goboleedka Puntland ku hadlayey, Jamaal Carab Yuusuf, waxaana xilkaasi kumeel gaara loogu magacaabay agaasime ku-xigeenka TV-gaasi oo la yidhaahdo Daahir Cabdulqaadir Axmed. Arrintaas Siciid Deni waxa uu ku micneeyey kadib markii loo arkay baahi weyn oo loo qabo horumarinta TV-ga iyo raadiyaha Puntland ayaa la yidhi. Waxaa sabab ay noqotay in maamulka shaqada haya laga bedelo, iyadoo Jamaal Carab shaqada laga ceeriyey, waxaana ugu dambayntii si kumeel gaara shaqadaas loogu magacaabay Daahir Cabdulqaadir, taas oo la faray in howlaha sida loogu baahan yahay uu deg deg uga soo baxo.